لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga aqbalo cibaadada, sanadka sanadkiisana uu inagu gaadhsiiyo caafimaad qab, dembi dhaaf iyo cibaado taama. Maanta waa maalin ciida, waa ciiddii weyneed ee muslimiinta. Islaamku laba ciidood buu leeyahay, saddex ma laha. Waa ciidul adxaa oo maanta midaan ku jiro, ciidda weyne iyo ciidulfidri. Waxaa asala markaa in la muujiyo shacaa'irta islaamka, iyada oo dadka qaarkii maanta ay fursad u heleen inay gutaan waajibaadka xajka, oo maanta ay mashaqada ugu badan ku jiraan ay tahay. Innaguna aan fursad u helnay maanta inaan caafimaad qab ciidda aan isugu nimaadno, ilaahayna aan uga baryayno kuwa xanuunsanayana inuu caafimaad siiyo, kuwa ahla xaajada ee danta haysana inuu danta ka qaado, qof walbana waxa uu isagu markaa Ilaahay ka weydiisanayo uu siiyo. Intaa markaan ka soo gudbo, dadka muslimiinta maanta oo kale waxyaalo badan baa faran. Waxa ugu badan waa in maanta dadku ay salaanta la isgaadhsiiyo, la isu hambaliyeeyo, wax la sadaqaysto, carruurta laga farxiyo, dadka masaakiinta fuqarada wax la siiyo. Waa maalmihii hilbawaladka maanta iyo saddexda maalmood ayaam tashriiqee ka dambaysaay waa maalmaha la yidhaha hilbawaladka, oo loogu talagalo qofkii kari karaa inuu udxiyaysto ehelkiisa iyo jiiraankiisa iyo masaakiintaba, qof walba intuu gaadhsiin karayo. Waa maalin u baahan in carruurtu ay dareemaan farxad, sababtoo iyagu cibaadadan kale ee faraha badan iidda waxay ka yaqaanaan inay maalintaa farxaan, waxay gacanta loo geliyo, dhar quman ay xidhaan, intaasay iyagu ka yaqaanaan. Waa maalin u baahan markaa qof walba inuu dareemo maanta inay ii tahay, oo dadka waxaysta Ilaahay wax siiyey iyo kuwa mas-uuliyiintaaba ay mudan tahay inuu qof walba dadkaas jaarkiisa ogaado, wixii wax tari kara uu taro. Intaa markii laga soo tago, Soomaali baan nahay, xaalado badan oo kala duwan oo adag baan ku jirnaa. Maanta waxaa duruufihii jiri jira kusoo kordhay waxaa la yidhahdaa isbeddelka cimilada, oo roobab iyo dabaylo iyo fatahaado, isbeddel cimilo oo kaloo khawaarijaa jirta oo iyaguna dhibaato iyo mushkilad ummaddii ku haya, oo aan diinna sheeganayn, waxay ku sheeganayaan ay diin tahay, dadkaa dhiiggooda bannaystay, dadka isku diraya, waxay ka shaqaynayaan ay tahay in lugooyo iyo mushkilad. Manaha wax hadda bilaabatay, waa waqti saxaabadii oo nool fikirkan ay soo bilowday oo yaallay buu ahaa dhibaato ah. Waxa ay ka tegi doonaan ee dadka uga tegi doonaanba waxay ka xumaan doontaa waxay hadda samaynayaan, ama isku dirista dadka ha noqoto. Waxaan markaa taariikhda dib ugu noqoto qarnigii 19aad iyo 20aad iyo markii isticmaalku xoogga lahaa, fikirka ugu badana isticmaalka laga dhex jiray waxay ahayd waxaa la yidhaahdo qaybiga xukun ama fariq tasud, qaybi si aad u xukunto. Taasaa markaa waxay keentay inay iyagana u noqoto qaacido inay dadka isku diraan, iyagoo leh diin ahaan dadkan inaan isku dirro sharcigaana siinayo waa gaalo. Mar hadday gaalo yihiinna annagu hadafkaan gaaraynaa waa midkaas. Bilaa caleyk, waxaan aada ula yaabanahay dadka maanta matalaya ee mas-uuliyiinta ka iyo in badan oo ka mid ah, xataa sidayna kelimatu tawxiid u sixi karaynin iyo diinta kuwaysa soo dhiibiyo kuwa la qabto. Markaad aragto waxaad qariibsanaysaa waxay ku hadlayaan, markaad aqoon u leedahay kuwa gudaha ku jira, marka laga reebo shakhsiyaad dee waqti walba ay jireen kuwa manhajka inxiraafku ku dhacay mooye, oo dad aan aqoonna u lahayn kuna bannaysanaya dadka dhiiggooda, oo maanta qabaa'ilkii intay kala qaybiyaan qabiil walba waxay ku odhanayaan reer hebel oo idinku ansaar baa tihiin. Nin baa laga sheegaya afar bilcaamood qaba, wuxuu ku yidhi barsii jeesta taan jeclahay baan dhabarka ka taabanayaa.
Afartii intay sii jeesteen buu mid walba taabtay. Mid walba waxay la shuurinaysaa inuu jecel yahay. Maanta qabaa'il walba hal tuulo wada degan intay u yeedhaan bay leeyihiin qolo walba idinku ansaar baa tihiin, qoladaa kale waa kufaar, waa niman murtadiina, shaqadaasay ku jiraan. Marka iyaga waan banaysanaynaa dhiigooda, laakiin idinka saasaan idinku waa qabiil walba. Ka ganacsadaha iyo ka odayga ah ee dhaqanka ah ee qaaraanka u guray iyo ka ganacsadaheeda xoolahaygaan ku banaysanaya oo jid baan ku furanayaayoo waddadii baa laygu waxaynaya. Bal ka soo qaad waxaad adigu geysatay hadday intaas oo dhibaataa intay geysato dad abri'aa oo caruur yaryar iyo agoon iyo armalooyin iyo shuyuukh iyo qof walba aan loo kala aabayeelayn, iyagana ay tahay qaacidaday qaadanayaani inaan dadka oo dhan laynahay, annaga dembi naguma oho, meeshaan u soconnaa hadaf kalaa. Waxaad bixinaysaa intee leeg baa adi kugu soo noqonayaan. Waa wuxuuna qofku inna tabriir uuna u helaynin, wax xal ah iyo wax tabriira iyo wax riisana iyo wax sababo qofku marna u helaya xataa ayna jirin. Sidaa markay tahay markaa dadku inay gartaan waxa ay lala dagaalamaya waxa uu yahay, oo sanamkan qabiilka, cunsurkan qabiilka ah ee noqday isaguna inuu xad dadka u gaadhaba caqiide ahaan in loo waxeeyo ee la isugu diraya. Maanta war maxaan joognaa? Dhowr iyo afartankii iyo kontonkii iyo mustacmaradii baan joognaa ee qolo walba laleeyahay kanaa tiin oo kanaa tiin, ay dadkuna halkaas sii gaarhaan ayaan darro kale iyo nasiib darro kale. Muslimiin baan nahay, Soomaali baan nahay. Maanta haddaad kulli dib ugu noqoto, waxaan hadda qabailka la midaan qof walba abti iyo adeer iyo seedi iyo halkanaa la isla daba wareegayaayo, meel kale oo la aadayaa ma jirto. Waa hallayn meel kulli waa dad casabaa kulligood dadkani. Maanta labada qabiil ahaan baan ugu kala fognaan layidhi haddii halkaa la istaajiyo layla bal mid walba meeshaad iska soo gashaan fiiriya, halkana isugu wada imanaya, wax farqiga u dhexeeyaa ma jiro. Wixii noocaas habaan maantao dhan waxaan ka wala dhiganay qabiilka oo sanam ah oo aan ka dhiganay inuu isagu noo yahay waxa lafdhabarta noo ama ka noo ah. Qabiilka iyo shabaabka iyo jahligu waxyaaluhu keenaya iyo cudurka iyo fatahaadaha iyo duufaanada iyo dabaylaha dhacayaa kulli waa masiibo caama. Aan shabaabka Ilaahay uga toobad keenno oo aan la dagaalanno. Maanta magaalooyinka la tegey ciidanka khayr Allaha siiyo, yani dadkaasi duruufta ay ku nool yihiin waxaa ka mida xoolaha laga qaado, xataa hal meeloo shaah lagaga cabaya ma laha, waa la qaadi, meel kalea loo qaadaya. Ka qaadaya xoolaha sonkor buu gadan, keligiisu karsanaya, sonkortana meel kalea looga keenaya. Yani dadku waxay ku jiraan, waxaad dareemaysaa markii magaalo intii la taga la qabto dadkaasi culayska iyo dhibaatada ay dareemayaan intay leegtahay. Odayaasha iyo dhallinyarada iyo cuqaasha iyo hooyooyinka iyo dadka kulligood waxaan u baahanahay hawshaa intii la wada garab istaago, war diin ahaan aan ula dagaalano oo innagoo qabiil Soomaaliyeeda qabiil ahaan aan ula dagaalano. Markaasay ummaddeennuna guul gaadhaysaa, innaguna aan waxa aan doonayna aan gaadhayna. Laakiin inta ay ku jiraan falsafadii shalay aan gumaysiga ka maqlaynee qaybiyo xukuna ee dhabarka la yska wada taabanayo ee oday waliba intuu humbaaleeyo uu tegaya lacagta u uruurinayo, ka qoriga ridaya iyo ka ganacsadaha shilinka bixinaya iyo ka odayga ee qaaraanka u guraya waa isku mid, wax farqiga ma kalaba. Ugaas baa wax la yeelay, suldaan baa wax la yeelay, kanaa wax la yeelay, waxba ha u raadinina qiil, waa isku mid, laa farqa bayno. Waxa aad bixinaysaa dhibaato geysanaysa intaasoo dad ah oo muslimiin oo abriyaa dhibaato u geysanaysa. Hawshaa aan dib uga fakaro, ha laga qayb qaato dagaalka shabaabka lagula jiro. Ma helaysaan maanta inaad iska raaxaysataan ood iska noolaataan, waa dhibaato idin saamaynaysa, qof walbana gurigiisa ugu tegaysa. Waxaa cudur labaad ah ganacsatada oo laba ciladood: mar hantidii iyo xoolahay keeneen bay qudhubsanayaan oo dadkii intay ixtikaar ka sameeyaan bay haynayaan si ay ugu qaaliyowdo. Marka labaadna markuu wixii dhacee waxeeyo intay habeenkii jawaano qaadaan ay tumaan bay dadkii dib uga gadayaan wixii oo dhacay. Kulaylka maanta aan ku noolahay magaaladeenna Bal adigu raashinka intii bakhaar lagu xidhay aan laydhna loo ogolaanin loo xayiraya intuu kacayo qiimihiisu ee ku dhacay hadhow lale wuu expire garooba, dib intii loo tumo haddana dadka laga gaday. Ka shabaabkii wax dilaya muxuu dhaamaa? Soo dhibaato kale maaha. Ganacsatoy, inaad marka hore waxanibtaan ood xanibaad samaysaan si ay kugu qaaliyowdo, aad ixtikaar xoolaha intaad ku samaysaan aad dhigataan, markay wixii qurbaan expire garoobaan intaad tuntaan aad bannaanka usoo dhigtaan ood gadaan, waana waxaan la qaadan karaynin ee iyaguna cudur kale weeye, dib ha ugu noqdeen oo ganacsatada dib ha uga waxeeyeen. Waxaan rajaynayaa dowladnimadu dadku iyagaa ku nool. Haddaan laga wada shaqaynin oo dowladnimadaas laga wada shaqaynin oo qof dowlad ahaan karaa ma jiro. Acdaa badan baan leenahay maanta caalamka aad arkaysaani Soomaaliya cid waliba masaalix gaaray ka leedahay. Qaar baaba laga yaabaa shabaabka aad arkaysaan inay alaab rasaas u daadiyaan oy siiyaan, sababta waddankaani weli inay dadku ku heshiiyaan baa asal. Innagii baa heshiin lema, caalam kale inagu heshiinaya inaan dowlad noqono. Hal dowladoo intay isu xilqaanta tiraahdo Soomaaliya aleelaha annaga ballaxjecela naga haysa wax la qabanaynana ma jirto. Isdaba wareegaasaa lagu jiraa. Marka innagoon cidina inoo maqnayn, ceella inoo qodnayn, inaan inaguna wax garan weynana waa dhibaato kale. War dowladnimada aan ka shaqayno, qof walba dan bay u tahay. Waa qabiilku waa shayga keliya rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi dacuuha fa innahaa muntin. War waa ufa iskaga taga, waa uf, waa qurmuun iskaga taga. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam qabiil baa wuxuu uf yidhi jira. Haddaad jeebabka ku gurata xaggee buu ku geynaya? Waa wax aada dhibaato u ah. Soomaaliya marxalado kala duwan bay maraysaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu hoggaanka iyo cid kastoo mas-uuliyad haysana ku hanuuniyo waddada xaqa ah, dadkana Ilaahay inuu ka dhigo dad shacaba oo dowladnimada wax u tarayso oo iyaguna ka shaqeeya dowladnimada. Waxa shacabku qabo iyo saamayntuu leeyahay ka mas-uulkiina saamayn ku yeelanaysa. Weli maynaan bislaanin. Aan Ilaahay u soo noqonno, aan gacmaha isqabsanno, aan xadhigga Ilaahay qabsanno. Tafaraaruqa iyo kala tagu wax dana inooma aha, cidna dan uguma jirto. Maanta magaaladana taariikh idinku filan waxay ahayd iyo waxay soo martay iyo siday tahay. Waxaa la yidhi waddooyin baa hadda la bixinayaa, waddooyin kale aan riixaynaa. Waxaan aada uga mahad celinayaa cid kasta oo maamulka oo waddooyinkaa ka qayb qaadatay iyo maanta inay dadku fahmeen waddadu macnahay u samaynayso. Waa guul taariikhi ah. Qofku labada mitir ee usoo hadhaa waxay u noqonaysaa valuega u kacay, waxbay u taraysaa. Ha lagu dadaalo oo waxyaalaha waxaa maandhow aad la ii soo celinaya masaajidaa mitir soo galay. Qofka masaajid dhisaya wuxuu leeyahay waa masaajido, intuu waddadii soo galo waa beyd Ilaahay yaa ku waxayna. Masaajidka waa laga dumin wixii waddada soo gala. Masaajidka intii waddada soo gashay waa la dumin, tanaa asala. Aan ka shaqayno oo dadku ha ka shaqeeyeen. Waxa gaalayaa inay noqoto war maanta magaaladana dhoobadii iyo dhiiqadii intii laga rayso wada laamiya soo waxtar maaha. Aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ciidan ciiddeeda inagu gaadhsiiyo caafimaad qab, cibaado suuban, inta dhibatayna ugu dambi dhaafo, inta xanuunsanaysana oo xanuunka ka qaado, inta kurbaysanna kurbada uu ka faydo.